Mahad Bashiir Xilif. Halkan waa goob ka mid ah goobaha lagu iidayo salaada ciidda ee degmada Beled Xaawo. Boqolaal dadweyne reer Beled Xaawo ayaa halkan isugu soo baxay sifo ay halkaani ay ugu oogaan salaada ciidulfidriga ee degmada Beled Xaawo. Dadweynaha farada badan ee ka soo qayb galay goobtan waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Beled Xaawo. Waxa uu khudbad dheer halkan ka jeediyey, waxa uu halkan ka jeediyey khudbad dheer oo meelo badan taabanaysa, isla mar ahaantaasina uu uga hambalyeynaya dadweynaha ku sugan degmada Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda.
Waxaan idinkugu hambalyeynayaa, jamiican ugu hambalyeynaya muslimiinta iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, khaasatan reer Beled Xaawo, maalintan weyn munaasabadda ah, munaasabadda ciidda. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inuu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo ciiddan ciiddeeda kale, fatxi khayr qaban uu noo furo. Annaga alxamdulilah si nabadaan ku soonnay, nabadna waa ku ciideynaa maanta. Laakiin waxaa jiro walaalaheen muslimiina oo aanan maanta nabad ku ciideynin, nabadna aan ku soomin. Cadow ka xaq daran, salabiyiina, masiixiyiina ay la dagaalamayaan, guryahooda ay ku burburinayaan, dhulkooda ay qaateen, arligii muqadasaadka ay qaateen. Waxaan rabaa inaan maanta idinku booriyo shacabka reer Balaxaawo inaad ka qayb qaadataan mudaharaad laga agaasimey dhammaan caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn ee muslimiinta ay degaan. Mudaharaad markii la yidhaahdo, islaamka mudaharaad loogama baran. Mudaharaad waa adcafu liimaan. Islaamka waxaa looga bartay ninkii qaniina inay qaniinaan oo iska celiyaan. Laakiin maanta heerkaana maraynaa, amar Ilaah unbay ku dhacday ayaan dhihi karaa. Laakiin insha Allahu tacaala maalin waa laga baxaya, amuuraha waa isbedeli doonaan. Waxaa maanta awoodnaa oo adcafu liimaana inaan mudaharaadno. Waxaa kaloo adcafu iimaana inaan u duceyno. Darato waxaan shir ku qabanay isbitaalka weyn. Waxaan isugu yeernay hay'adihii iyo hay'adihii caafimaadka iyo hay'adihii NGO-yada ka shaqaynayay caafimaadka. Waxaa magaalada ka jira shuban biyood, saa u ogtihiin. Shuban biyoodkana hadduu sii socdo wuxuu isu bedelaa daacuun. Waxyaalaha keenayana inta badan waa meelaha biyo fadhiisiga, roobka, nadaafad darrada, ceelashii oo aan hadda dadkii qolyihii ceelasha lahaa laga la'yahay ceelashii daaweeya. Sidoo kale booyadleyda, dad kale baraagaha ayagana sidoo kale. Qofka baraagta waxaa laga inuu hal sano biyo isaga shubto maalin kasto. Baraagta waxaa la doonayaa markaad ugu yaraan 7 trip wax ku shubatid inaad dhaqdid, kaloriin ku dhaqdid, haddana aad biyo ku shubatid. Waxaan rabaa reer Balaxaaw inaan u sheego intaan dhulka u gudbin, Balaxaaw airport inay hesho waa muqadas. Cid marti looga noqonayana ma jirto. Designkii waa samaynay, airportkii waa cabirnay, dhaqaalihii ku bixilaa waa samaynay. Insha Allahu tacaala waxaan qorsheynaa inaan guddi dhisno oo dhaqaale aruurina. Injineeradii waa noo joogaan, dhalinyaro yar yar oo degaan ka soo jeedo oo ilaa ay Indiya, Bangladesh wax kusoo bartaa noo joogo. Waa Beled Xaawo inay airport yeelato waa muqadas. Dadka dhagooda ha furaan. Nin kasta oo gadbad meel uu kaga gatay dhul hadda la rabo in caqabad looga dhigoo la yidhaahdo dhulkan ku dhego buuq ka fur, kama yeeleyno. Dhulkan markiisa hore dhul dowlo ahaa, cid kaa gadana male, shatin uma haysatid. Haddii la leeyahay war dadkan waa dadkii muwaadiniinta oo Soomaaliyada, iyagaba aan fayadhowrkoodii aan ka fikiraynay, xal ha loo raadiyo, dhul baa meel kale uga raadinayna, waa siinaynaa. Laakiin qofna shakiyuusan ka gelin. Dhulka waxaa iskale Ilaahay ku sokow dowlad baa iskale, cid shati oo haysteen ma jirto. Waxaa lagu wada qaatay boob. Balaxaawo xilligii la dhisi lahaa colaadda way ka soo baxday, xilligii la dhisi lahaa ay joogtaa, xilligii horumarkeeda loo istaagi lahaa ay joogtaa. Dabeecadda waxaa laga yaqaanaa caradan kaadidan usoo cabay anaasaan ahaan jiray, cid wax lagaa yeela ma lahan. Dadkan dhib waa ka soo daaleen. Dadkan xaq waxay u leeyihin inay laami helaan, xaq waxay u leeyihiin inay helaan airport, xaq waxay u leeyihiin goobo caafimaad inay helaan, xaq waxay u leeyihiin xarumo agoonta lagu xanaaneeyo waaweyn inay helaan.
Markii ay soo dhammaatay oogidda salaada ciidda ee sunnada ah ayaa waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah dadweynaha halkan u soo ciidsa tegey, islamarkaana waxaan weydiinay sida ay u arkaan ciidan, shucuurtooda. Halkan waxa ay salaan hawada u mariyeen dhammaan dadkooda iyo dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa weeye Cabdisamid Xuseen Saaq oo degan Beled Xaawo, khaasatan xaafadda Nation. Waxaan halkaan ga hambalyeynaya dhammaan muslimiinta meel walba dunida dacdadeeda ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan halkaan salaan qaas aga dirayaa hooyadii macaan Oo hadda ka maqan Beled Xaawo. Sidoo kale waxaan salaan u dirayaa dhammaan ehlada, qaraabada iyo asxaabta dunida dacwada kala joogaan. Waxaan dhammaan ugu hambalaynayaa bisha Shawaal, Ciidul Mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr ayaan leeyahay. Waan salaamayaa dhammaan muslimiinta walbay joogaan.
Waxaan meeshaan ka salaamaa, magacayga waa Garaad Iftiin Cabdi, degan degmada Balaxaawo, khaasatan xaafadda Hormuud. Waxaan meeshaan ka salaamaa muslimiinta meel walba ay dunida iyo daarfeeda ka joogaan. Sidoo kale waxaan ugu bishaaraynayaa maalintan aad farxadda leh ee ciidda ah ee muslimiinta ay ciidayaan, iyagoo soo soomay 30 maalin ee soo juhdi badan soo geliyey. Waxaa kaloo aan maanta macnaha meeshaan aga ducaynaya, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan farxadda leh, walaalaheena Falastiin ee ay dhibaateynayaan qolada Yuhuud ah. Waxaana macnaha leeyahay Ilaahay ha ka dulqaado dhibkaas iyo rafaadkaas. Sidoo kale adinkana waad mahadsantihiin.
Hambalyo, hambalyo dhammaan muslimiinta meel kastay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta ku ciidi ciid wanaagsan, farxad, raynrayn. Maanta waxaan ku ciidaynaa degmada Balaxa, ugu ciidaynaa si jawi degan, si jawi nabdoon. Waxaan kaloo aad oola qiraysanaa maantayta waddanka isheeg Falastiin oo maantayta muslimiinta aad yacni loogu xasuuqaya. Waxaan shucuurteenna aan muujinaynaa inaan muujino annagoo reer Balaxa inaan muujino shucuurteenna, aan u muujino walaalaheen muslimiinta oo ku dhiban waddanka Falastiin. Waxaan leeyahay dhammaantiin muslimiinta meel kastoo ku nooshiin, kullu caam wa antum bikhayr.
Mahadow, waxaa xusid mudan markii ay soo gabagabowday oogidda salaada Ciidulfidriga in halkaasi laga muujiyey mudaharaad markaasi looga soo horjeedo duulaanka cad ee dowladda Israel ay ku hayso dowladda Falastiin, islamarkaasina ay waxa ay shacabka muujiyeen in ay si xun aga soo horjeedaan duulaankaasi, iyaga oo ku dhawaaqayay ereyo markaasi lid ku ah dowladda Israel.
خيبر خيبر يا يهود، جيش محمد سوف يعود. خيبر خيبر يا يهود، جيش محمد سوف يعود. خيبر خيبر يا يهود، جيش محمد سوف يعود. يهود ha dhacdo, Yahuudda ha dhacdo, Yahuudda ha dhacdo. Falastiin xor, Falastiin xor. Yahuudda ha dhacdo, Yahuudda ha dhacdo. Falastiin xor. خيبر خيبر يا